Waxaad og tihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Dhacdadii xalay ka dhacday degmada iyo kuwii ka horreeyey ee ka dhacay degmooyinka kale ee Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo dowlad deegaanka iyo degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhacdooyinkaas oo runtii ay inooga dhinteen dad aada u qiimo badan oo runtii agteenna ku lahay sharaf, isla markaana ay naga dileen dad aan runtii aysan ahayn inay dunidan dushooda ay ku noolaadaan. Waxaan leenahay dhammaan dadkii ugu dambeeyey Cabdullaahi Cali Huday ee xalay dhintay, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sabraynaa geerida. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaynu gacanta iskugu wada geyno sidii dadkaasi dembiilayaasha ah ee aysan ahayn inay dunidan dushooda ku noolaadaan sidii loo soo qabo lahaa oo cadaaladda loo horkeeni lahaa. Annaga ka maamul ahaan, ka degme ahaan, ka degme Gurceel ahaan, waxaad og tihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan. Waxaan inka rabnaa marka, maadaama dadka halkan fadhi taagan ay yihiin, ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, subax walbana qofka dhimanaya uu qof dhalinyara yahay, inaan dhammaanteen la wada shaqayno hay-adaha amniga, inaynu la wada shaqayno dowladda, in aynu xogta iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay qofka eedaysanaha ah ee dhibka maalin walbaahi bulshadan ka dhex wadaahi in aan la wadaagno, si maaragtay amnigeennu iyo nolosheennu ay u sii jirto. Intaa waxaan kaloo ku daraa, dabcan waxaad og tihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada halkan degan ee degmada Gurceelba inay dagaal kula jiraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo runtii dhibaatooyin xooggan Soomaaliya oo dhan ka geystay. Dhowaanna aad ogeydeen wixii ka dhacay deegaanka ee Burujeed, oo runtii aan aaminsannahay falalka maanta dhacaya ahi in ay qayb ka yihiin kooxda khawaarijta, oo runtii dad aan u aragno inay annaga ehelkeenna yihiin soo dhex maray. Dadkaasi ay khawaarijtu adeegsanayso iyo kuwa ficiladooda deegaanka ka fulinaya, dhammaanteen waxaynu u baahannahay inaan gacan bira ku wada qabanno, oo qof walba qofka uu tuhunsan yahay inuu khawaarijta xiriir la leeyahay in uu hay-adaha amniga kusoo simo, si maaragtay bulshada dhexdiisa looga bulshada dhexdooda looga qabto, shartiisana ummadda looga ilaaliyo. Intaasna waan codsanayaa guud ahaantiin. Mar kale waxaan inka codsanayaa in marxuum Cabdullaahi Cali Hudey oo runtii ahaa nin dhallinyaro ah, gacan xaq daranna ay dishay, si khaldanna nooga baxay, inaan dhammaanteen faatixada u wada marno.